Waanu soo dhoweynaa, waana arrin muhiim ah dimuqraadiyadda Puntland.
Waa la ansixiyey. Hadda ninkii wax isku hayo goobta ha iskeeno.
Laakiin in dastuurka in la bedelo oo xildhibaanada iyo madaxweynaha la doorto aad baan u soo dhoweynaynaa.
Baarlamaanka Puntland ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey in wax laga bedelo dastuurka Puntland 10 qodob oo ka mid ah, waxaana ururada siyaasadda laga dhigay 9 urur siyaasadeed, halka golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay ku imaan doonaan doorasho qof iyo cod ah. Haddaba qaar ka mid ah bulshada magaalada Qardho ayaa aragtidooda ka weydiinay sida ay u arkaan wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka Puntland.
Raxmaan raxiim. Anigu waa magacaygu Axmed Siciid Yuusuf Carabay, ku nool magaalada Qardho. Waxba ka beddelka dastuurku waa arrin aad iyo aad muhiim u ah, waa arrin shacabka reer Puntland ay sugayeen, sababtoo waxa weye dimuqraadiyaddu ma socon karto haddaan qodobada la bedelin. Dadkuna waxay u baahan yihiin dhammaan dadka for Mudug ilaa Barid ilaa Sanaag degan, waxay doonayaan dalkeena ku galaan one man one vote. Waxaan aad u soo dhoweynaa, ugu mahadcelinaa madaxweynada guusha uu maanta gaaray, oo dadku isagu ma gaaray, dadkoo dhan baa gaaray, shacabkoo dhan baa gaaray, dadkoo dhan waa soo dhoweynaa.
Madda ka soo baxday magaalada Garowe kuma qanacsan haddaan nahay dhalinyarta dhood. Waxaan leenahay aad baa uga xunnahay.
Wallahi horta SBC waa ku dhowahay. Waxaan u arkaa si wanaagsan in laga bedelo dastuurka. Wax runtii dastuurku ma lahan koox gaar ah iyo dad gaar ah. Dastuurka Puntland waxaa iska leh reer Puntland oo idil. Reer Puntland shacabka oo idil way hadleen doorashadii 30-ka degmo, way codeeyeen, fariintooda way dhiibteen, waxayna dhaheen waa u baahanay democratization iyo waxa weeye in qof iyo cod la aado.
Raxiim, magacaygu waa Maxamuud. Waan soo dhoweynaynaa dastuurka in la furo, waxna laga bedelo, aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan si fiican baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay ka dhalinyar ahaan maanta dastuurka qodobka la ansixiyey oo ah doorashooyinka. Waxaan leeyahay qolada mucaaradka, waxaan leeyahay hal kelmad baan leeyahay. Hadda waa ujeedaan, doorasho furan baa laga dhigay, sagaalkii xisbi waa la ansixiyey. Hadda ninkii wax isku hayo goobta ha iskeeno.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xaliimo Maxamed Cumar. Maasha Allah, dastuurka waan ku faraxsanahay la furay. Maasha Allah, waa tallaabo wanaagsan oo lagu tallaabsaday. Maasha Allah. Yarow gabaya. Guulahay Puntland gaadhay iyo goolka ayn dhalinay, guulahay Puntland gaadhay iyo goolka ayn dhalinay, gobonnimada soo hoyatay iyo gogoldhigeedii dheegarax iyo guddoon jilicsan male waa la gaamuray. Waynu gaari doonaa halkan geediga u rarannay in qof iyo cod loo soo gudbaad garanaysaa nina gacnaheenna oo wada jira baa wax goyn kara. Waynu gaari doonaa inagoo geedi caana lehee gacnaheenna oo wada jiraa baa wax goyn kara.
Laga bedelo, laakiin waxaa mudan horta dastuurka ha la bedelo, si loo gali doono baarlamaanka dadka loogu qaybin doono gobollada, dadka in la fahansiiyo. Laakiin in dastuurka in la bedelo oo xildhibaanada iyo madaxweynaha la doorto aad baan u soo dhoweynaynaa.
SBC waa mahadsantihiin. Walaal, dastuurku waa wax wanaagsan in la furo. In badan baana waxaa lagu soo dhaqmayey dastuurkaas goonida ah. Dastuurka in dee beelaha dhan baa loo furay, soo maaha? In laga wada qayb galo, beelo badan baa qatan. Marka anugu dee wax wanaagsan baan u arkaa dastuurka.
Anigoo ah eki sarkaal Khaliif Xirsi Ibraahim, jooga Qardho, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa hawshaas ka dhacday Garoowe, Puntland ka dhacday, doorashada one man one vote-ka. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaannu kaga badbaadaynaa dagaalkii dowladda federaalku ay Puntland ku haysay. Sidoo kale waxaan leeyahay xukuumadda, baarlamaanka, odayaasha dhaqanka oo hawshaas ku howlanaa oo dhammeeyey, waxaan leenahay Ilaahay ajarkeeda ha idin siiyo. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Waxa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Saaka markaan soo toosayna aad baan ugu farxay markii la ii sheegay in baarlamaanku fadhiistay. Jawaabihii ka soo baxayna aad baan ugu farxay, waayo waxa weeye wax ummaddu u baahnayd oo sugaysa weeye.
Xabiibaladan, warbaahinta SBC.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn?
Adeegga suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.